Sida muuqata, laba jiho ayay kala qaadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Dowladdu waxay dooneysaa in Baydhabo gacan ku-haynteeda ay kala wareegto madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, halka Lafta Gareenna uu doonayo in Baydhabo oo hadda ah xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed uu sii haysto. Haddaba maxay tahay tallaabada saacadaha soo aadan la filayo inuu qaado madaxweyne Lafta Gareen ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sharci darrada u aragto? Ilaa iyo haddase dowladdu maxay ka sameysay marka laga tago Baydhabo degmooyinka kale ee gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose? Muuqaalkan oo kumanaan doona ayaan idinkugu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sheekooyinka ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo tabinayay. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida aad la socotaan, weli waxay ku howlan tahay cadaadiska madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Dowladda way u suurageli weysay Baydhabo ilaa hadda inay gaarto, laakiin taasi beddelkeeda waxa ay dowladdu la wareegtay gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmooyinkii kale ee gobolada Baay iyo Bakool, oo waxaa la dhihi karaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen hadda waxa uu ku soo aruuray magaalada Baydhabo oo sidaas oo kalena ay ku ilaalinayaan lana joogaan ciidamo ka socda dowladda Itoobiya. Haddaba dowladdu saacadba saacad waxay deegaanada gobolada Baay iyo Bakool u direysaa wafdi dowladda ka socda, oo qorshuhu wuxuu yahay maanta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool inay gaaraan mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka tirsan, oo uu ugu horeeyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen iyo sidaas oo kale ee Cabdulaahi Balaag oo xildhibaan ah iyo weliba nin kale oo siyaasi ah oo la yihahdo Shiine Macalin Nuurow. Kuwaas ayaa naloo sheegay inay Xudur ku wajahan yihiin. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan waxa ay ka shaqeyn doonaan qabashada doorashada madaxtinimo, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in guddigan, maadaama uu Lafta Gareen isagu dhisayo, ay ka shaqeyn doonaan dib u soo celinta madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen in guddigan uu dhiso waxay ku timid kadib markii uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo u sheegay in waajib ay tahay in maamulkiisa uu sharciyada rasmi ah helo si markaasi khilaafaadka iyo buuqa taagan looga gudbo. Sidaas daraaddeedna madaxweyne Lafta Gareen waxa uu go'aansaday in maanta uu ku dhawaaqo guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqeyn doona doorashooyinka. Dowladdu ilaa hadda marka laga tago deegaanada Shabeellaha Hoose ama deegaanada kale ee gobolada Baay iyo Bakool, ma suuragelin ilaa hadda Baydhabo inay kusoo dhawaato, oo halka ay ciidamada ugu dhow ee mucaaradku joogaan waa duleedka magaalada Baydhabo, ee kuwa ku xigana waxay joogaan Buurhakaba, taas oo dabcan ka dhigan in ay adag tahay in Koonfur Galbeed, gaar ahaana xarunta kumeel gaarka ah ee Baydhabo, loogu tago madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn markaasi isku qalabeeyey, garab weynna ka helaya ciidamada Itoobiya ee muddada dheer ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.